Meeshan ku sirtaan waa hadday booliis yihiin, inay qorya dadka indhaha ka geliyaan maaha. Marka wadankeyga Soomaaliya waa imaanayaa insha Allah, haddii Ilaahay ii qora. Hadduuna Ilaahay ii qorin oo meeshaan Ilaahay ii qorana, meeshaanaan joogayaa, meeshaanaan joogayaa. Laakiin aniga wadankeyga inaa intaa imaado, xijaab ku gashto, Bushar Cadeey, xijaab ku gashto, indhashareer ku xirto, gacmaha gloves gashto, dugsi sare galo oo culuumta Islaamka ah, axaadiista Nebiga iyo tafsiirka Qur-aanka iyo kitaab wa sunna inaan barto, kitaab wa sunna inaan barto, saasaa rabaa. Dubay ma u socotaa? Oo Ilaaha kuu fududeeyo, Ilaaha kuu fududeeyo. Safar salaama, safar salaama, Bushra Cadeey. Sacuudi maxaa aadaysa? Dubay maxaa aaday? Aan Dubay ma jecli. Waa saa jeceshaa, laakiin kuu suuroobi maysa. Gacmahan kaa xiraa, quruxdeydina waa kugu karbaashaa. Saa jeceshaha waaye. Sacuudi maxaa aadi weyse? Xashiishka iska yaray kulahaa, wuu jeclaa lahaa inaan xashiish cabo. Naagtan Ilaaha ka taxadiro, dhooray. Naag dhoorsan waaye naagtaane. Waxaa la jeceshihiina noqomayse, noqomayso. Amba kiniisado soo hoos keena, ama sigaaro ku hor caba, ama qamro ku hor caba. Waxaan xasuustaa 2015-ka guur la-aan i heysay. Hal qolaan degnaa oo Hindiya, ninaa qamro igu hor cabaayo. Markaasuu wuxuu iska dhigaa qof qufaceysoo kale, wejiga iiga shubaa qamrada. Mid kalaa isoo wacaa, wuxuu leeyahay qamrada macaan waaye, stresskay bi'isaa. Anigana waxaan ugu jawaabaa stresska salaadaa bi'iyo. Markaa salaada waa ku fiicnaa 2015-ka. Stresska salaadaa bi'iyaan leeyahay, salaadaa stresska bi'iyo. Salaadeyda kama tegi jirin. Wax kasta oon sameeyo, dembi kasta oon ku dhaco, salaadeyda kama tegi jirin, waa dukan jire. So marka kuwa ila jecel inaan qamro cabo iyo xashiish inaan cabo iyo inaan fasahaad noqdo, ma idin suuroobaysa. Ilaahay maba ii abuurinba saas. Aniga ilmahaygaba shartii shaydaanka waana laga xijaabay, waana xijaabanahnay biidni Illaahi. Ee idinka le xashiishka iska ilaaliya. Aamiin. Riyada soo jeedka Allah ii rumeeyo. Riyooyinka la hurdaya qaarkood ma fiicnee. Riyada soo jeedka waxaan rabaa inaa xijaabto, inaa is asturo, inaa maasha Allah Ilaahay u dhowaado, salaada ku khashuuco, macaankeeda dareemo, Qur-aankeyga aqristo, saasaa rabaa. Bushra Cadeey, waa ku salaamay qurxee. Saaka nabad ma kusoo kacde? Carabta lacag laga soo qaadaya. Ha, Carabta lacagaa laga soo qaadaa miya? Yaa kasoo qaadaya gaalada ah? Mase adaa kasoo qaadi rabtid, Bushra? 24, wacalaykum salaam abaayo. Ha, Carabta lacag maa iiga soo qaade? Ayuba iiga soo qaat. Lacagaan tigid ka dhigtay iiga soo qaat. Wala inaan Soomaaliya tegayaa idin sheega aniga. Soomaaliya, buufi Soomaaliya. Ha, Ilaahow, samadaan fiirinaya. Ilaahayo, Soomaaliya rabaa. Ilaahayo, samada carshigaa joogtaa.
Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, Soomaaliya hadday kheyr ii tahay ee ii fiican tahay oo dhibaato ku arkeynin oo risaq waasac ku helaayo oo sooj xalaalo wanaagsan ku helaayo oo guri kheyr qaba ku helaayo oo nolol qurux badan ku helaayo oo adiga kugu caabudayo oo adiga aan kaa fogaanaynin oo lay dhibaateynaynin, Ilaahow Soomaaliya igeey. Ilaahow, haddii laygu dhibaateynayane, Ilaahayow adaan kaa magangalay sharteeda. Ilaahayow, qof walba oo dulmigayga iyo gardaradeeda iyo dhibaatadeyda iyo gardaraysanayso i dhibaateynaysa aniga ilmahayga, Rabbiyo Raxmaano, oo dhaalimiin ah, Ilaahu adaan kuu sheegay awooddaada nooga qabo, Rabbiyo Raxmaano, oo hoostooda kasii waxay sameynayaan, waxay ila jecel yihiin hoostooda kasii, yaa Rab alcaalamiin. Yaa Rabbi saacidnii, saacidnii. Okiyaalihii waa iga dhumay. Miiskaasaan kasoo fiirina iyo sugabo. Thank you, Siham. Waa iga dhumo okiyaalka, waa laiga qaatay, meelahaasa uga soo tegay, waa laiga qaatay. Noloshaydi Sakiyo yaabaa qofka noloshayda iisoo qorayo, noloshayda iisoo qori walaalo. Afrikaa joogtaaye, aniga Afrika kuguma imaan karee. Zakiyo fellow isoo dhaha iyo Bushra qurxee, waa kusoo dhahaa, waa kusoo dhahaa fellow. Waa kusoo dhahaa, waa kusoo dhahaa xabiibtii. Dadaa soo qabsada, aan soo qabta, bal dadkaan soo qabsada. Oo ka dhaca jooga Afrika maxaa daaray soo wadan qowmiyada ah sooma? Haa, Afrika waa meel fiican yaa.